Waa igu soo dhacday.
Dagaal rabo hees wuxuu soo dhahay ibalami ibalami big film kulligood ku balami.
Si fiican.
Yani heesaas ma isdhihi karnaa weerar waa iyo weerar celis? So heesaha waxay u badan yihiin dagaal iyo ama fight iyo suwaalka kaa dhacay. So ma la isdhihi karaa heesahaaga ee wax dagaala iyo macnaha qofaa ku ataa garanaysa ma jiraa is leedahay heesahaaga inkastoo u badan yihiin? Jesse, ma la isdhihi karaa fanaaniintii hore taa noqoto ama kuwii dambe qof oo role model ku ahaayo ku dayatid oo isdhihis alleelay qofkaas meeshu fanka gaaro ama uu ku socdo ama yacni aa ku dayatid ma jiraa? Haddaa fanka kusoo biiro oo comedianka xaggaan dhiga horta aan dhaho fanka aan tijaabiyo, maxaa idhihi lahayd hal iyo labo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Maanta yaa channelka Khadra Comedy noogu marti ah the one and only legend ama fighter, yeah?
Ama fighter.
Cashiibkaa dhicina suwaalka.
Heesa badanaa ka dambeeyana gadaal ma u noqonayna.
Maydaana ogtahay heesaas.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa kasoo muuqanaynaa hadduu Ilaahay mahadin walaasheena Khatro Comedian, waa the one and only, waa the legend, waa lafihii horeeto. So hadda waxaa ku kadanay si kadis ah. Maantana waxay farxad waxay ii tahay maanta inaan walaasheena mar labaad aan arko. Sidoo kaleeto barteeda YouTube-ka haddana mar labaad aan kasoo muuqdo. Soomaali waxay ku mamaaday ibniaadis waa amuura galgay. Marka walaasheeda qaaliga, marka waxaan leenahay ayadaa martuna marti ma tamashaanaya.
Mi anaa marti kuwe because of Uganda waxaa waa long time aan suukay dambeysay.
Fiican, si fiican.
Anoo markaa casuumad Uganda liiga soo wacay oo Shata Production Ah, waxaa marka is aragnay.
La ilaa Shata, of course.
I'm so happy that legend of the legends.
Because Shata waxaa waa qofka keliya maanta walaalaha oo casuum. Ma fahanta? Aniga naftireeda xitaa waxaa waa is arkaysa misdheen asi naftirkiisa wuxuu dhahay no casuumadan saa inoo fidin.
Waqti dheer ay ku noqoto in la arkay, yani waa process gareynaya inaan arkay.
Si fiican, si fiican.
So I am happy inaa Shata Production arko.
Si fiican.
Ay, maxaa leedahay?
Waana ku maqlayaa Shata asina waa nala joogaa barnaamij walba qabanin waxaa waa isku dubarideena waa haye.
Camera Laakiin ninkaas waa cad yahay, kaamirada ma soo fadhiisan karo because in laga cayuumuu ka cabsoon xoogaa. Mar labaad, mar saddexaad, JC kusoo dhawo gacmo furan YouTube-kayga Khadra Comedy. Asxaabteyda ayaanta waan ka maqnaa, laakiin xoogaa asxaabay safara ku maqnaa. Maantana waxaa farxad ii ah inaan maanta walaalkay macaan asxaabta qaaliga iyo ila joogo JC. Hal iyo laba, maxaa leedahay asxaabta?
Walaalilo, waxaan leenahay waa dhownahay asxaabta dhammaan inta Khatar ku xiran, sida idinka u weysiin anagana aan u weynay, ma fahanteen?
Sax.
Marka waxaan leenahay waa dhowahay 100% waana joogaa.
Maasha Allah. JC waxa soo kay dambeysa oo maleynaya almost adiga 2 sano iyo meelahaas.
2 sano, si fiican.
Haa, laba sano, haa.
two years ago, si fiican.
So maxaa akhbaara, maxaa iga dambeeyey? Way kuu kala kacday, maasha Allah. JC boy inuu nin magac maanta maskiina ma tihid, maasha Allah. Hal iyo labo, magaca maanta heerka aa kusoo gaartay iyo maxaa ka dambeeyey? Lacag ma ka sameysay? Iga dabageeba fanka inaa kusoo biiraa rabaa xoogaa wax yar.
Marka halila waxaan leeyahay yani qof walba wuxuu ku dadaalo, yani wax walba uu ku hamiyo asi un bay ku xiran tahay. Marka nafsadaada aamintid, yani waxaa laga yaabaa dad badan inay maanta ka hor imaadaan in ku dhaha waxaas ma samayn kartid, kaas ma yeeli kartid, kaas ma yeeli kartid, kaas ma yeeli kartid, yani.
Okay, maxaa cusub oo is leedahay soo bandhigaysaa? Heesahaaga heeste ugu jeceshahay? Maxaa yani programkaaga sanadahan soo socdo yani aad qorsheynaysaa?
Wallaahi horta saddexa hore lagu mahmahay. Waxaa la dhahay income-kaaga, yani waxyaalaha kusoo galo, next move-kaaga iyo private life-kaaga inaan qof lala wadaagin. So waxaa laga yaabaa inaan big surprise aan la imaado, but I'm not ready right now inaan inta ka share gareeyo.
Maasha Allah.
Laakiin insha Allah waxyaalo badan way imaan doonaan hadduu Ilaahay ma aanan oo fanka keliya aanan ahayn oo meelo baleeto hadduu Ilaahay ma dhihin. Tii baa daba joogaa, laakiin waxaan leeyahay qof walba maanta wax asiga uu rabo ama uu rajaynayo inuu sameeyo, yani waa qof ka xigta ma lahan. Marka wadada guusha aad saaran tahan, yani dad badan ka hor imaanaya, qof walba wuxuu isku dayaya yani inuu ku dhaho waxaan way xun yihiin, waxaan waa kaas, waxaan waa kaas. Birin waxaan arkay qofka meeshii meel kasii ladita asagoo taagan oo maanta ha. Laakiin marka waxaan leeyahay qof walbo horumarkiisa asiga uun samaysan karo.
JC, ma lis dhihi karaa wax caqabada oo fankaaga ku imaaday ma jira intaa muddooyinka dambaa ku jirta fanka?
Of course way jiraan, way jiraan, laakiin waa u xiisay inaa caqabadii iyo dadka wax iga hor imaanaya, ma fahanti? Because dadkaas waa dadka keliya yani macnaha mar walba dhiirigelinta aan ka heli jiray. Haddaadan haysan wax caqabad kaaga hor imaata ama dad culeys oo kusoo saaray, yani markaas maba jiraysa, ma ogtahay inaad dhiirigelin ay heshid.
Taasaa beenahan.
So waa jeclaan lahaa mar kale inaa cadow kaleeta ay yeeshto ama dad cadow waaweyn aan ay iigu hor imaadaan, yani isku dayaan inay joojiyaan, soo asaan ugu helno macnaha isheeg dhiirigelin mar kale.
So heesaha waxay u badan yihiin dagaal iyo ama fight iyo suwaalka kaa dhacay. So ma lis dhihi karaa heesahaaga ee wax dagaala iyo macnaha qofaa ku ataa garanaysa ma jiraa is leedahay heesahaaga inkastoo u badan yihiin?
Ah, may saa hore u dhahaybo, ma jirta hadda qof ani ma wax ku ataagaranayo.
Dagaal, yeah.
Ah, dagaal haddii la dhahno micnaha maanta qofa micnaha isdhihi karo, yani qofkaas oo shib waa isdhihi kartin camal.
Ma jiro.
Inuu jiro ma umalaynayo, laakiin waxaa iroon inaan duurkeyga aan ka qaraabto.